Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, oo idinleh soo dhowaada dhammaantiin meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa boqorkii ummadda Soomaaliyeed, Adkiya Jiiraan, oo idinle aad iyo aad u soo dhowaada. Sanad cusub iyo kulanto cusub, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabaa halkaan inaan ka idhaahdo laba arrimood oo labaduba waqooyiga Soomaaliya ku aadan. Midda koowaad waa Cabdimaalik Coldoon, the only one Muslim, the only one legend Muslim, ninka keliyata ee muslimnimadiisu ay tahay daacadda ee aysan ku jirin wax munaafiqnimo ah. Dhammaan dadweynaha ku nool Hargeysa, Berberiya, Burco, halka nin ee muslimnimada ku matala waa Cabdimaalik Coldoon. Iyo baasboorka ay ugu yeedheen Somaliland passport, waxa uu dunida ka noqon doono. Iyo inaan idhaahdo weliba midda saddexaad oon rabo inaan idhaahdo, calanka tawxiidka ka qaada, muslim ma tihiin. Calanka waqooyiga Soomaaliya tawxiidka ha laga qaado, astaamaha Yuhuudda si toosa u qaata. Laba isma raacayso, labo isma raacayso oo wallaahi bilaahi tallaahi muslimkuna kaa dhegaysan maayaan inaad calankii Yuhuudda dal aad ku sheegayso muslim oo calankii tawxiidka lahaa aad ku dhedhejinayso isqorqornimada intaa la eg. Dadka muslimka ah ee dunida ku nool caqli iyo xigmad ayay leeyihiin, waana ku fahansan yihiin. Laakiin maanta laga bilaabo jaahaaga iyo warisadaada iyo warcankaagu waxay aadayaan Yuhuudday aadayaan, maadaama aad Yuhuudda adigu dooratay oo aad raacday, hablahaagiina ay sidan magaalada Hargeysa dhexdeeda ku yeelayaan, wiilashiina ay dhundhunkanayaan yuhuudkaas. Sheergaray barnaamijka, aad u sheergaraya, shaashadana garaaca. Waa mucjiso waaye, mucjiso waaye. Laakiin waxaan la yaabanahay culimmada Soomaaliyeed ee ridaynla waxan. Ma cabsi baa jirta? Ma cilmi yaraan baa jirta? Aqoon la'aan baa jirta? Mise waxaa la iska indhatirayaa aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo axaadiistii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Miyaa la iska indhatirayaa? Waxa annagu aanu fahnay, annagoo caamo ah oo aan culimo ahayn oo nalagu tiriyo caamada dadka ugu liita xagga Islaamka oon faham badanba haysaninba, haddaan nala dhaho nalaga dhihi kara xitaa. Laakiin aawe culimmadii waaweyneyd ee Soomaaliyeed? Aawe? Lama hayo, soo ma? Okay, aan ku soo bilaabo Cabdimaalik Coldoon. Xabsi buu ka daalay, xabsi buu ka daalay aad iyo aad. Maxaa loo xidhayaa? Looma xidhayo inuu dhibaato kala sameeyey ee waa inuu diinta Islaamka difaacayo oo uu qowmka uu ka dhashay leeyahay war islaamnimada ku nagaada oo ku xasila, iyaguna ay diidan yihiin. Waxaan wada ognahay Cabdimaalik Coldoon inuu yahay ninkii ugu horreeyey soo qarxiya iskuulka Abaarso iyo kiniisadda Abaarso ku taalla, la ajligeedna loo xidhay. Qof walba oo muslina oo dunidan ku nool, Soomaali iska dhaaf, waa ogyihiin. Waayahay, hee, waayahay. Maalin dhaweed wuxuu rideeyey sidan, wuu rideeyey, waa ka hor yimid. Ma dhihi karnaa marka waa ninka keliyata, the only legend oo muslimnimada Berbere, Hargeysa iyo Burco si toosa uga runta sheega oo aan munaafaq ahayn, maadaama ay kuwii kaloo culimmada sheeganayay oo dhan oo isaga ka waaweynaa oo noo fadwoon jiray ay muud galeen?
Ay muudka ka galeen waxaana muudka laga galay. Aawe Sheekh Mustafe, Sheekh Dirir, Sheekh kuwaanoo dhan aawey? Soo qabo ikaadi. Wallahi baan lagu kala harayn, ma lagu kala haraayo tan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Subxaanka yaa cadiim, subxaanka yaa cadiim. Yaa dhammaan culimmadan sayrka ah oon dhinaca ka dhigay way aamuseen. Hebel iyo hebel iyo hebel ma taallo, sheekh hebel, sheekh hebel ma taallo. Dhammaantood waxay galeen muud, way ka aamuseen. Muud markaan ku leeyahay, taas waxay bisixinaysaa sawir munaafiqnimo. Sax, waa sawir munaafiqnimoa ku taagan, laakiin ninkan munaafiq maaha. Wuxuu oggolaaday diinta Islaamka in loo dhibaateeyo oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu janno kaga raadsado difaaca diinta Islaamka. Kuwani laakiin waxay diideen in la xiro oo ay xabsi galaan. Waa diideen, waa diideen inay difaacaan muslimnimada iyo qowmkooda laga saarayo muslimnimada ee yuhuudnimada loo rarayo. Way diideen. Waxani wax hadda bilowday maaha, waa wax 34 sannadood soo socday oo gaalaysiin. Xataa waxaa jirta carruur ay dhaleen Isaaqu, intaasoo kun oo carruur ah oo Israa'iil loo qaaday laguna soo tababarayo. Waa ogyihiin, waxaa loo soo tababarayaa iskuulka Abaarso iyo wax la mid ah. Waxaan wada ognahay 45 nin in loo soo saaray maxkamad magaalada Hargeysa inay is dubooyeen, kabacdi meel allaale iyo meelay ka baxeen waa la waayey. Shalay waxaan maqlaayey oo haf igu soo gaadhay, dhammaantood Yuhuudda codsatay in xabsiyada laga sii daayo, kiisas kale lagala noqdo, lana cafiyo, waana la oggolaaday. Waa hee la ogolaaday. Maxaa kuu caddaynaya? Sawirkanaa kuu caddaynaya. Okay, shaashadda dhanba waxaan ka baqanaya inay wada sawir noqoto. In ku socda idinka share gareeya ilaa aad aniga iga arki weydaan. War ilaa aad aniga iga arki weydaan, share gareeya. Maanta lama kala harayo, la ismana dhaafayo. The 2026 Hala share gareeyo, hala share gareeyo, shaashadana hala garaaco. Barnaamijka waxaa kaloo ku jira kuwo kale oo laga celcelinayo una fakfakanaya maanta. Gabdhihii waa laga gudbay, wiilashii bay maraysaa. Soo ma aragtaan culimadan Hargeysiya, Berberiya, Burco joogta ee tirabeelka ah? Waa aamuseen, afkii baa juuqda gabay, muud bay galeen, muud. Soo ma aragtaan? Soo Cabdimaalig Coldoon ma aha marka ninka keliyata ee muslina ee aan munaafiq ahayn ee ku nool geyiga iyo door dabcayuun. Halkaa kaga soo gudub. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kelmad iyo laba kelmadood ka idhaahdo calankan iyo baasboorkan ay iskor saarteen nimankan dabacayuun ee Yuhuudda ah, Idoor ibnu Israa'iil. Calankan fiiri, calankaana fiiri. Waa inaad kaa qaadataan, kaasaad waajib u leedihiin. Baasboorkan laguma tegayo xajka, laguma tegayo Kabcada Ilaahay. Runtaan idiin sheegayaani, Soomaaliya, xaqiiqadan idinkala hadlaya. Baasboorkan Sacuudi Carabiya ma ogolanayaan. Waxay xajka iyo cimrada ku tagaan hadda dadka waqooyiga Hargeysa jooga qoondo ay dowladda federaalka iyo muslimka dhexdiisa ku leeyihiin iyo baasboorka dalka Soomaaliya. Wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaan leeyahay ha lagala noqdo qoondada xajka iyo cimrada ee ay ku aadaan nimankani xajka iyo Kacbada Ilaahay. Ha lagala noqdo. Waa inay isticmaalaan baasboorkooda iyo calankooda iyo Somalilandnimadooda, waa inay ku tagaan xajka iyo Kacbada Ilaahay. Waxba iskuma jiraan dadka Soomaaliya. Waa inaad isticmaashaa baasboorkaaga, waa inaad fiisooyinkaaga Sacuudiga ka dalbataa, waa inay wasaaraddaada diinta iyo awqaafta ee Somaliland ay hawshaas kuu qaalibto ama kuu qabato ama Israa'iil ay kuu samayso, Yuhuudda ay kuu samayso. Laakiin ma dhacayso, ma dhacayso mar dambe. Waxaana ku talinayaa inaysan dhicin mar dambe baasboor Soomaaliya inaan fiisa la saarin qof Hargeysa iyo Berberiya Burco xajka ama ka aadaya cimrada, inaan baasboor dambe la saarin. Mukhtaar Roobow, adigaa wasiirka diinta iyo awqaafta today, maanta waxaa lagaa rabaa inaad mamnuucdo ama aad joojiso fiiso la geeyo Hargeysa, Berbere iyo Burco oo qoondadii iyo door dabacayuun aad ku bixisaa periodly inay joogsato. Alla gaarsiiyo Mukhtaar Roobow. Mukhtaar Roobow, wasiirka diinta iyo awqaafta, waxaa tahay wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya. Somaliland waxay leedahay wasiirka diinta iyo awqaafta, waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda, waxay leedahay madaxweyne, waxay leedahay inta dowladda federaalku leedahay, waxay leedahay lacag, waxay leedahay calan, waxay leedahay passport. Intaasba waa inaad ka kansashaa ee ka Soomaaliga ama Soomaalinimada ay ku qaataan. You have to periodly cancel it, absolutely cancel. Idoora waxaa laydinka rabaa inaad lacagtiinna, baasboorkiinna, Somalilandnimadiinna isticmaashaan kuna tagtaan xajka iyo cimrada. Taasaa idinka laydinka rabaa. You have to do that because sanadkan oo ugu soo horeeya xajka iyo cimrada hadda soo socota, no, no, ma ku tegaysid baasboor Soomaaliya. Soomaalinimo, nationality Soomaaliya kuma tegaysid, nationality Somalilandnimaha ku tegay. Maxaa isugu keen jira? There is nothing between us. Wax aan negotiate garayn karno ina dhex yaalla ma jirto, because we can't negotiate with the Yahud and Jewish people. Culimada Somaliland waxaan leeyahay, Sheekh Dirir u horeeyo, u diyaargarooba inaad isticmaashaan baasboorkiinna, calankiinna, maxaa la yidhaahdaa, lacagtiinna iyo qaabkii aad ku tegi lahaydeen xajka Ilaahay haddii ay idinka ogolaadaan Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya hadday fasaxayso Yuhuuddu inay xajka tagto, fasaxaad tihiin, waad tegi kartiin. War badan ma jiro. Sacuudi Carabiya hadday fasaxdo Yuhuuddu inay xajka tagto, waad tegi kartaa. Laakiin authority Soomaaliya leedahay ama program ummadda Soomaaliyeed leedahay oo dunidu u aqoonsan tahay dad muslina ahna, dad muslina 100%, idinku waa ka goosateen, muslimnimadiyaa ka tagteen, Soomaalinimadiyaa ka tagteen, ehelnimadiyaa ka tagteen, Yuhuud baad u xarooteen, calankiinana waxaad saartaan calaamadda Yuhuudda. Isma qaadaysa marka inaad calaamadda Yuhuudda isticmaasho, raggaagiina sidan loo galo, gabdhahaagiina sidaad aragtay loo galo, tawxiidkana aad sidato, isma qaadayso. War tawxiidku ma uusan kan ahayn aad sidan yeesheen? War ilaa aniga aan qarsoomay igu wada idinka waan yaabanahay, waan hee Anigu yaabanahay. Aawe calankii tawxiidka lahaa ee dhulka la dhigay ee lagu rabiyahay? Intaasaa kaaga filaato calankii Yuhuudda iyo calankii tawxiidku ku qornaa inaad masliso, dhulka wada dhigto, kuna is istaagto, macal kabahaaga kuna istaagto. That means diinta Islaamka wax sal iyo raad ah oo aad ku leedahay ama ku sii yeelanaysaa ma jirto. I think calanka Sacuudi Carabiya waxaa ku qoran tawxiidka Ilaahay, sooma? Miyaad aragtay calanka Sacuudiga oo dhulka yaalla oo lagu istaagayo, ama naagifutada ku xidhanayso, ama bilaa xushmad calanka Yuhuudda loo soo agdhigayo? Ma aadan arag. Sacuudigu way arkeen arrintan, wayna daawadeen. And this is tawxiid. Qof walba oo muslina arrintan way calogelinaysaa, weliba si weyn. Waxaa bannaan muslimka oo dhan inay gacan maanta ku saaraan, muslimka oo dhami inay maanta hal gacan ku wada saaraan, oo muslimnimada aad ka tagtay lagugu qasbo, lagugu soo celiyo. Ilaahay baan kugu dhaarshiye, ma oggolaanayaa qofka muslina ee arka tawxiidka sida loo gelayo inay maanta kuu oggolaadaan inaad ka mid noqoto ama aad ka qayb noqoto tegitaanka Baytullah iyo Beytu Rasuulullah? Sacuudigu waa ku daadanayaan, mana oggolaanayaan maanta laga bilaabo inaad tagto xajka iyo cimrada ama Kabcada Ilaahay, ama aad ku tagto baasboorkan. Soomaalina taa way joojinaysaa. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya way joojinaysaa. Sidaad ku tegi lahayd adigaa shaqo isku leh. Hadhowna ha cabaadin oo ha qaylinin oo ha dhihin muslim baan ahay, xajkaa la ii diiday. Ilaahay baan kugu dhaarsheey, marka caalamku ku yidhaahdaan Kabcada Ilaahay ma tegi kartid adoo muslim sheeganaya, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, maxaa kuu haray? Way soo socotaa, way dhacaysaa, because Sacuudi Carabiya Soomaalida loo suuroodo iskama le, Sacuudi Carabiya iskale. Sacuudi Carabiya Yuhuudna meesha ay kala taagan yihiin qof bini aadana waa ogyahay, sidanna ma qaadanayaan. Marka waxaan ku talinayaa oo aan leeyahay, meeshay doonta ha la gaadho, halkay doonaan ha ka baxaan, waa in calanka Soomaaliya laga laalaabo, waa in baasboorka Soomaaliya laga laalaabo, waa in aysan ka qayb qaadan shacabka Soomaaliyeed ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay u fududaynayso ama siinayso fiisooyinka. Dadka Isaaq ee ka soo jeeda Berbera iyo Hargeysa iyo Burco ma tegi karaan, fiisana lama sii karo, baasboorka Soomaaliya lama siin karo. In ay Yuhuud inagu dhex dhuumato, Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftay ka horkaalaya. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya, in ay Yuhuuddani baasboorka Soomaaliga inta qaataan, fiisa aad u saartaan, ay Sacuudiga ku tagaan, Ilaahay ha idinka ogaado. Haddaa yeeshaan oo lacag darteed u yeeshaan, waa dhawaaqaynaa, waa qaylinaynaa. Waxaanu leenahay wax allaale iyo waxay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliyeed wadda khalad, sababtoo ah Yuhuud baa ku dhex dhuumanaysa Kabcada u socota oo munaafiqiin ah, Kabcada Ilaahayna ugu socota in ay dhibaateeyaan. Dadkan waa dadkii magaalada Muqdisho gubayey, qarxinayay ummadda Soomaaliyeed, shabaabka ku ahaa ee lagu dhex beeray. Maantana iyagaa is caddeeyey, bannaankana u soo baxay, caddeeyeyna inay ka mid yihiin Yuhuudda. Halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.